Mid ka mid a dhacdooyinka yaabka iyo anfariirka leh ayaa goordhow ka dhacday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, si gaar ah laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana isdilay rag hubaysan. Goob la tilmaamay inay ahayd xarun waxbarasho ayuu falkan ka dhacay, kuna yaalay laamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan tegay ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyada oona halkaasi ay joogeen ciidamo kale oo ilaalinayay xarunta waxbarasho. Ciidankii booliiska ee goobta tegay ayaa la sheegay inay isku dayeen inay gudaha u galaan goobta oo ay la soo baxaan mid ka mid ah dadkii ku sugnaa gudaha. Hase yeeshee, ilaalada goobta ku sugnayd ayaa ka biyo diiday in ciidan hubaysan ay gudaha u galaan, taas oo keentay in falka uu halkan ka dhaco. Rasaas ka dhacday goobta ayaa la tilmaamay in mid ka mid ah askarta iyo waardiyaashii goobta joogay mid ka mid ah ay dhintaan, waxaana la sheegay in labadooda rasaas ay isweydaarsadeen ay ku dhinteen. Ciidanka booliiska ee goobta tegey ayaa, sida xogta aanu ku helayno, waxaa la sheegay inay wadatay haweeney tabasho ka ahayd mid ka mid ah dadkii ku sugnaa xarunta waxbarasho. Hase yeeshee, markii ay halkan gaareen ciidanka, ilaaladiina ay diiday in ciidanka ay gudaha u galaan, ayay rasaastan sababtay geerida mid ka mid ah ciidankii goobta tegey ee booliiska ahaa iyo mid ka mid ah ilaaladii xaruntii waxbarasho ee goobta ku taalay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.